Wacan wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah baroordiiq ka socota dalkaasi Itoobiya kadib markii lagu dilay dagaalada 24-kii saac ee ugu dambeeyay ka holcahaya deegaanka Amxaarada sargaal sare oo watay ciidamada makalakayaaga, kaasi oo dowladda Itoobiya iyo weliba deegaanka Amxaarada deegaanada ay ka joogaan Itoobiyaanku lagu sheegay in loo sameeyo baroordiiq qaran. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaalada holaca ee ka socda deegaanka Amxaarada iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee galbeedka gobolka City iyo waxyaabaha ka soo kordhay dagaaladii ugu dambeeyey oo aan faahfaahin dheeraad ah idinka hayno ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi oo kasoo degay magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dib ugu soo laabtay iyo weliba amar lagu soo amray labadooduba in ay soo wada hadlaan deegaanka oo midaysanna ay la yimaadaan dhankaasi iyo Addis Ababa. Shir ayaa maanta uga furmay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo lagu soo qaadaya masiirka iyo mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad ku maqli doontaan faahfaahin dheeraada oo halkaasi naga soo gaadhay. Dhanka kale, ciidamadii la ururinayay ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qorshayaal hor leh iyo xogo kasoo kordhayaan idhaahde ciidamadaasi oo la sheegay qeybta ugu horreysay inay gaadhayaan ilaa iyo 20,000. Haddaba xogta iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa saaxiibka Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Bal dowlad deegaanka Soomaalidu waxay inoo yar dambeeyeen, laakiin barordiiqda ka socota Itoobiya iyo sargaalkan sare ee lagu dilay dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada muxuu ah?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Dalka Itoobiya waxaa ka socota aas qaran sargaal sare lagu dilay furinta hore dagaalka ka tirsan commandoska gaarka ee maaragtay sida tooska uga amar qaata xafiiska ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed ayaa ku dhintay dagaal culus oo 24-kii saaca lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Gojam ee deegaanka Axmaarada, ayadoo ay xoogaga Axmaaradu ay sheegeen inay soo afjareen ugu yaraan saddex guuto oo commandos ahayd oo halkaasi laga howlgelay cir iyo dhulba ka dagaalamaysay, inay ka awood roonaadeen, kadibna jarankii watayba ama taliyihii guud ee watay ay gacanta ku dhigeen, kadibna halkaasi gebi ahaanba ay hoos ugu dhaadhiciyeen. Faragodow, dagaal culus ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada oo sida ay saraakiisha u leecanayaan qayladhaanta kasoo baxaysa dowladda Itoobiya, baroor diiqda iyo aaska qaran ee sida maalinlaha loo sameynayo iyo maaragtay Itoobiya abaabulka ka socda, ciidamada la ururinayo, waxaasoo dhan markay isku yimaadaan waxay ku cadaynaysaa xogaga mucaaradku in ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay xukunka dalka Itoobiya la wareegaan. Marka sargaalkan waa sargaal sare, ciidamada Itoobiya meeqaan sare ka jooga oo miisaan culus ku dhaxale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana walaac badan ayuu ka muujiyey, wuxuuna sheegay in baroor diiq qaran ninkaasi loo dhigo oo gebi ahaanba dalka Itoobiya calanka hoos loo dhigo, meeshuu sargaalkaasi ku dhintayna ay tahay meel maaragtay lagu kala faraxashay ama lagu kala adkaaday inay caddaynayso. Marka sargaalkaasi waa u dhintay, baroor diiqsaana socota, dagaaladuna weli way socdaan. Ciidamada commandoskana si toosa ayay dagaalka qeyb uga yihiin oo marba marka ka dambeysa ay hawshu sii adkaanaysaa oo cirka ay isku sii shareeraysaa. Marka Faragodow, ninkaasi waa nin taliya sare ahaa, Ethiopian weji kale inuu u yeelo dagaalkeeda ayaa laga yaabaa dilkiisa.
Waa gartay. Kolley dagaalada xoogan haatan waxay ka socdaan baa la tilmaamayaa meel aan sidaa uga fogeyn caasimada deegaanka Amxaarada ee Baxardaar iyo weliba caasimada labaad ee lagu magacaabo Gondar, iyada oo inta badan la tilmaamayo in ciidamada Faano ay la wareegeen deegaanada xadka dhanka Suudaan la wadaaga sida Matamasheed iyo weliba deegaano kale oo ku hareeraysan deegaanadaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xoogaga Faano loo maarila yahay, taasi oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya gebi ahaanba uu ciidamada makalakayaga uu ku amray in ay isxoojiyaan dibna loogu noqdo, isagoo u ballan qaaday in ciidamo xoojina si deg dega loogu soo diri doono deegaanadaas. Shidow, dagaaladan way sii cuslaadeen, marka mustaqbalka Itoobiya kolley waa aad baa looga walaac looga muujinaya.
Haa, horta dagaaladu way cuslaadeen 24-kii saaca lasoo dhaafayna ama maalmihii ugu dambeeyeyba Itoobiya waa laga dareemay dagaalada gobolkaasi ka socda.
Culayska ee dowladda soo fuulay ee dhanka ee ciidamada faanada ahana iyo kuwan Oromada owel ee dhammaan dalka Itoobiya si weyn ayaa looga hadlayaa. Dagaaladu sidii hore maaha. Waagii hore dowladdu way duulaan tegi jirtay, ee magaalooyin fogfog bay kula dagaalami jirtay nimanka, nimankuna way tiro yaraayeen, jamhado yaryar oo ku dhufo ka dhaaqa ayay jireen. Hadda laakiin waxaa soo baxay ciidamo saf ballaaran u socda, ee taangidooda iyo gaadiidkooda hubka culus saaran yahay wata. Goobta ay ku dagaalamaanna waxay noqonayaan militariga Itoobiya oo meel dego kale noqonayaan. Hubka iyo miisaanka ciidan ee socda haddaa aragta mucaaradku ay la soo baxeen, dowladda Itoobiya waxay u aragtay inay awoodooda awood la mid ay soo baxday. Nimankaas waxaa la dhihi karaa oo keliya dhanka cirka bisaa ka maqan, cuduudii ciidana dhulka hadda way leeyihiin. Hadda waxaa jiray nin aqoon-yahan oo sare oo qowmiyadda Axmaarada u dhashay oo habeenimada xalay waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay Itoobiya inuu isbeddel degdega ka dhacay laasha kabiir. Waa nin saadaaliyaasha waaweyn oo khubarada ku jira inuu Itoobiya isbeddel ka dhacayo bilahan buu yidhi haddaan ku jirro, walaa isagu muna sii sanad dhamaadkii muna dhihin, bilahan ku jirro inuu Itoobiya isbeddel ka dhacayo laa shaka buu yidhi. Dadka Itoobiya arrintaas ha u diyaar garoobaan buu yidhi. Dowladda way kululaatay buu yidhi, wayna isdhiibtay buu yidhi, hadda wayna soo jilicday, wayna ogaatay buu yidhi waxa dhabtee jira. Korneylku wuxuu yidhi waxyaabo badan ayuu ku madadaalin jiray naftiisa, laakiin wixii o dhan way soo afjarantay. Xoogaga mucaaradka hadda lala dagaalamayo
Way ku dhiiran yihiin dagaalka.
dagaalkana way ku dhiiran yihiin, wayna ka awood badan yihiin sidii hore. Laba isu qabatay baa la leeyahay mucaaradka hadda ee dowladda Itoobiya dagaal kula jira. Nimankan hadda dagaalamaya ee Axmaaradu filim weyn bay ciyaareen oo dowladda Itoobiya kaga reynayaan. Horta qoomiyadihii dalka Itoobiya dhammaan fariimay u direen, waxay ku wargeliyeen in ay Itoobiya qaran badbaadinayaan, wiil kasta oo Etoobiyaan ay qabtaan oo dagaalka loo soo diro in ayna dilaynin, uu halgamaan yahay dagaalkana uu soo galayo,
Waa ko.
uuna ka qayb qaadanayo isbeddelka dalka Itoobiya. Waagii hore waxaan ogeyn inay niman faanaha lala dagaalamayay, lalahaa waa xooga argagixisaha oo Axmaaro ah, ha la ugaarsado, ayaguna ay u dagaalamayeen inay lahayn sarreynta Axmaarada, qolyahan inta badan ay ku badan inay ahaayeen. Hawsha way u shaqayn weyda Axmaaro. Axmaaro dib bay iskugu noqotay. Axmaaro waxay tiri askarigaad qabataan dhaqaaliya lacag hala siiyo oo qowmiyadaha kale weyna. Axmaarada waxaa la yidhi ha laga sharaf weynaysiiyo qowmiyadaha kale. Oromka haddaad artaan jaabasha lacag oo gura, dagaalkana gal hadilina nin alla ninkaad artaan qowmiyada dalka Itoobiya, war isbeddel baa loo socda Itoobiya, barwaaqaa la dhisayaa dheh.
Hadiilina ee soo
Ma dagaal maad ku noolaan oo berri haddaan kusii dayno waa lagu soo diri, berrina xoog ba dagaalka lagugu soo gelin, haddaan ku dilna kuma roono.
Marka nabadgelya meesha ku helahayaan
Nimanka marka meesha ay hadda awoodda ka heleen waa meeshaas. Waxaa la arkay kumanaan ciidamo ah oo kuwii ayaga reerkooda ah oo intii la qabtay la yidhi orom orom soo wici maarta oo dhahaya war isa soo dhiib, isa soo dhiib, isbeddel baa socdee, isbeddel baa socdee, isa soo dhiibo faano isu keen, oon walwal ka qabin hadday xabada dhacdo inuu isdhiibayo.
Hay. Hay. Hay.
Marka wuxuu leeyahay nimankii Axmaaraha siyaasadda ay fahmeen sarreynta Axmaarada, way ka tanaasuleen, waxay ogaadeen inaan keligood waxba qaban karin, keligood inaan wax qaban karin.
Marka qoomiyadii kale yaa loo gacan haatinayaa.
Dagaalkaba hadda qoomiyada kalaa ku horreeyaba.
Hay.
Faana waxaa ka gara dagaalamaya jenaraalo Oromo ah, jenaraalo Dhabuub ah, kuwo qoomiyado kaleeto oo walaytad iyo ummado kale ka soo jeeda ayaa ka gara dagaalamaya oo la socda. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay isbeddel deg degaa socda, korneylkuna maalmaha soo socda weji kale dalka Itoobiya geli doonaa.
Kaaga dar. Horta waa sida midda kale, daawadayaasha waxaan u sheegaynaa xogaga Faano inay heleen dhaqaale fara badan. Meel ay ka heleen waa la garan lahaa, inkastoo Itoobiya ay haatan ku eedeynayso Masar iyo Eritrea iyo weliba Soomaaliya, intaasba hadda kahor way ku eedeysay, laakiin hadda dhaqaalaha ugu faraha badan waxaa bixinayaa la yidhi Masaarida oo nimankii dhaqaale heleen.
Hay. Hay. Hay.
Marka waxa weeyaan haddaad mar dhaqaale iyo waxaad wax ku dhaqaajisa heshana, haddii wax badan baad kala furfuraysaa.
Ha. Ma isbeddel baa socda Itoobiya.
Daawadayaal, bal Itoobiya iyo waqooyiga, xaaladda Itoobiya intaas baynu kaga gudbaynaa. Wayna karkaraysaa hadda Itoobiya, waxa weeye way liicliicaysaa. Marka bal xaaladaheena, yacni wararkeena dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Waxaan u soo dhaqaaqaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, galbeedka gobolka City. Maanta ma dagaal baa socda mise wuu istaagay? Horta bal noo kala cadde.
Ee dagaal ma istaagin.
Haye.
Dagaalku saacad kasta wuu joogaa.
Haye.
Hawshana mar mar ka dambaysa way sii cuslaanaysaa.
Haye.
Ciidamada Soomaalidu waxay gaadheen inta u dhaxaysa Candhuuf iyo Cadayto.
Ko.
Yay kala dhex jidkaa way kala xidheen labada magaalo, waddada isku xidha yay gaadheen, wayna kala xidheen.
Ko. Ko. Ko.
Labada magaalo go'doon bay ku kala jiraan, labadii waa la kala xidhay.
Ko. Canfartu qayladhaan baa ka soo hadhay.
Canfartii qayladhaan badan bay diraysaa.
Haye.
Horta dagaalkii hadda saddexda beri ugu dambeeyey socday, Canfarta waxaa lagaga qabsaday 10 fadhiisin baa lagaga qabsaday oo ciidamadoodu ay saldhigyo ku lahaayeen ayaa dhammaan lagaga qabsaday.
Ko.
Saanad military iyo hub culus ayay meeshaas kaga carareen oo Soomaalida gacanta u galay. Sidoo kale buuraha ugu istiraatiijisana ama ugu facaweyn gobolkaasi ciidamo Canfaraa jooga. Soomaalida hareeraha kala wareegtay, buurtay dhalal ka saaran yihiin, wax islaama u geli kara male.
Garta. Haye.
Wixii soo fuuraba 10 xaboo bamba ay soo tuurayaan.
Haye.
Buurtana waxaa ku hareereysan waa banaan diiran. Halkiiba galeen, waa la godoomiyey. Qayladhaan bay dirsadeen. Markiiba gaashaandhigga naagta Caayisha ahayd ayaa lala hadlay.
Ko.
Caayishada waxay tiri, haddaad ciidanka halkaa saaran Soomaalida u tagtaan, hooye aabahay maartaa ka dhici,
Haye. Waa ciri dhul baa laga duqeyn.
wayna laga duqeyn.
Haye.
Wiilashaas waa wiilal Etoobiyaana, ma soo duulayaan, ma soo degayan, inagayna uma socaan, ma taaban kartaan,
Haye.
ma taaban kartaan.
Haye.
Soomaalidii way baqeen, buurtii mayna aadin, way iska garamareenba, iska saaraaday dheheen.
Haye. Haye. Haye.
Meesha Candhuufiya Cadayta dhexdooda ee dee magaaladii Gawani ee shalay la qabsaday waxay ku taallaa bartamaha Candhuufiya Cadayta ku taallaa. Halkii bay Soomaalida hadda joogaan. Marka dhufaysyo waaweyn halkaa ayay ka qoteen, laakiin Canfartii baa firxadkii way jabtay.
Haye.
Nimanka mugta waa niman jabay, way firxadeen.
Waa. Haye.
Firxadkii baa kala qoobqoob baa ku dhacay.
Haye.
Kuwo mooday ina ayagoo la dhaafay yay moodeen dhulka inay Canfari ka taliso. Waxaa lagu soo wargeliyey inaad go'doon ku jirtaan, Soomaalidu ayna soo dhaaftayba oo ayna lasoo dhaafay, buurtiina saaraada la yidhi, gudihii deegaanka ku jiraan.
Haye.
Soomaalidaa dhaaftay, kuwaas waa go'doon.
Haye. Haye.
Markii faragoda waxaa ku cad dagaalkani horta aad buu culisay, dagaalka Soomaalida iyo dhex maraya Canfarta. Dagaaladii horena wuu ka ballaaran yahay. Soomaalidan halkaasi waxaa ku sugan hogaankii nabadgelyada iyo taliyihii Liyu Booliska, labadaas halka ku sugan, labada isdoo fadhiyaan, halkaasay ka hagayaan bahasha oo galada ay ka hayaan.
Oo isu daba fadhiyaan.
Maleeshiyaadka Ciise ay waa hore madheen, hadda way madheen. Maleeshiyaadka gobolkaasi dabka ayaa lagu guray.
Gartay.
Liyu Booliskana qorigooda jab soo gaadhay. Bahasha waa la qarinaya, dowlad deegaanka Soomaalida ay qarinayaan.
Gartay.
Nimanka Canfarta hub waxay wateen laga keenay Eritrea iyo Jabuuti iyo Itoobiyada kore oo lala yaabay. Soomaalidu tira ay tiray ku yay baasha yay ku caabiyeen, tiro ay ku caabiyeen. Dee deegaanka Soomaalidu malaayiin ciidan meesha geeyeen oo ku harqiyeen, laakiin waa lasku madhay, baasha waa la qarinayaa, waa lasku madhay, faraha ayaa laskaga gubtay.
Haye. Marka maalmahan soo socda ayaa tolay yaa kulley la sheegi doonaa.
Maya, dagaalku saacadan ay joogno xabad mar kale dib u qarxi karta. Hadda meydkii dhaawaca la kala guranaya. Shalay dagaalkii dhacay dagaal khasaare badan geystay buu ahaa. Canfarta keliya waxaa lagu leeyahay waxaa ka dhimatay ugu yaraan 600 ka badan askar ah.
Ma shalay keliya?
Shalay keliya ayaa ka dhimatay.
Haye.
Soomaalidana askar badan baa ka dhimatay.
Haye.
Canfarta waxay soo bandhigeen muuqaalo maxaabiist Soomaaliya ayaana qabteen.
Haye.
Hadda maxaabiist bay qabteen ayagoo dagaalka ku jabay.
Haye.
Sidaa ay tahay baashan intii las dhex galay, rag askar oo intay firxadeen Soomaalida mooday Canfarta iyo Soomaali mooday bay dhex boodeen, ayagoo gobolka Canfarta dhex hortood bay arkeen.
Haye. Ciisaha iyo waxaa la yidhi aad looma kala garanayo.
Iyo Canfarta lama kala garto.
Haye.
Xataa xalay nin ay soo bandhigayeen kulley Ciisu ahaa, maba garanaya af Soomaaliba, xataa af Soomaali Canfarta kula hadlay.
Haye. Haye.
War ma biyaad rabtaa bay dhaheen, naftu way kaa baxaysaa, maxaan ku siinaa?
Haye.
Maxaad rabtaa?
Haye.
Biya buu dhihi.
Haye.
War timir siiyay leedahay, ha dhintee.
Haye.
Biyaha siini buu leeyahay, timirta siyaa ku dhintee.
Haye.
Timirtii afka jidiinku marin waaya, carabka afka ka gelinayaan, ma liqayaba.
Haye. Timirtii.
Nin naftu ka baxaysa ilkahaas ku qabsaday iyo timir ilkaha dhexdooda ka gelinayaan.
Haye.
Nimanku waa niman naxariis mal Canfartu, niman naxariis ku jirto ma aha.
Haye. Ma Haye.
Nimankii haddanaakirada halkaasi hawsha kala maraysaa.
Gartay.
Marka Soomaalida Canfartan way isu dhiil qaadeen, way isu dhiil qaadeen, waana la kala bixi doonaa.
Haye.
Laakiin waxaa jab iyo hoog ah haddii intii magaalooyinka la qabsado berina laga soo baxo, maalinkaas 500 oo wiil dagaalka lagu laayo, taasaa ceeb ah. Oo Mustafa uu cagaha dhulka ku hayn waayo, taasaa ceeb ah. Laakiin kolley hawshu way socotaa, waana la hardamayaa, dagaaladuna way culus yihiin. Beesha Ciisena waxaad moodaa qudhigoodu shimbirayo hees inay ku jiraan. Waa inay go-aan dhab ha qaataan. Dhulka haddii la xoreeyo waa inay ciidamo, haddaa dowladda deeganka Soomaalida ciidamada waa la soo baxaynaa, waa inay ayagu ciidamo qortaan. Liyu booliskooda deegaankooda ee Liyu Booliska ku jira waa inay dhahaan ha bixina wixii Ciise ee Liyu Booliska joog, waa inay dhahaan Ciise way isdifaacaan leenahay.
Eh. Maya, wixii ciidan ee Liyu Boolis ee Ciise ee ku jira Liyu Boolisku iyagu kama abar qaataan, dee nidaamkan dowlad deegaanka Soomaalida ka abar qaataan. Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay inay iyagu maleeshiyaad samaystaan, inkastoo dhalinyaradooda Jabuuti iskaba xaadirinayaan, isagaba tegayaan oo Canfur loo banaynayo.
Ha, way iskaga wategayaan dalka.
Laakiin waxa weeye inay iyagu maleeshiyaad xoogan oo dowladdu ay dacmiso oo tababaro la siiyo oo ma garanaysaa jabhadaynta barta in la sameeyo wey oo deegaanadaas laga sameeyo.
Maya, jabhad bay samaystaan ku dhufo ka dhaqaaqa oo tuuladii Canfartu ay degaanba intay ku weerto gam ka dhigto, ciidamada Canfartu ay yaabaan oo dhahaan waa nimankan leyna xay ka yimaadeen. Canfartu jabhad bay leedahay.
Oo dadka barakiciso xoolahooda dhacdo oon cidina wax weydiin. Laakiin Ciise maxaa u diiday jabhada inay samaystaan? Awa ninkii ahaa magaciisii, kii sargaalkii oon alfta ku jiri jire waagi dhowta ee madaxa xuduudaha ah, xuduudka xuduudaha ah, Cali Samar xagee u dambeeyey?
Cali Samaraa. Cali Samare jijuu ku qayilayaa.
Waa isaga waa jir galbeedka, isaga ragga xiniyaha qaba ku jiray.
Bay u qayilayaa markuu uu kasoo baraarugo. Yaynu Yaynu ogaan doonaa.
Qaad bay u daadiyeen.
Wuu iska qayilaya, xilkii horena waa laga qaaday marka xoogaagii shilmaadkii meeshuu ka urursaday intiibuu weli ku fadhiyaa.
Ma galbeedka City muu iloobay?
Wuu iloobay, waxba ku falusmahayo.
Waan gartay.
Intaasi galbeedka City xaaladii ugu dambeeyey baynu daawadayaal kaga gudbi doonaa. Waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jijiga. Maalintii shalay waxaa lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waxaa kaloo asagana kasii horeeyey, haddii Eebahay kuusama ogol, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha deegaanka.
Waxaa la tilmaamaya labadooduba in laga dhaadhiciyey in iyagoo midaysan ay federaalka, maadaama shirweynihii u dhacahayo, inay yimaadaan, inuu shirweynihii ay ma garanaysaa ay yimaadaan oo soo xaadiraan.
Ay yimaadaan.
Maxay kugu muuqataa marka?
Horta waxaa jira shirweyne qaran oo dalweynaha Etoobiya loo qabanaya ayaa jira oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa. Qoomiyad kastana way isdiyaarinaysaa. Qoomiyad walba waxay isu diyaarinaysaa sidii ay maaragtay aayaheeda ay oga tashan lahayd, shirkaan ay oola tegi lahayd wax ayadu ay leedahay ay oola tegi lahayd ayay isu diyaarinaysaa. Maadaama dalku kala guur ku jiro, shirkaa wax kasoo bixi doonan aan war loo haynin, in laga yaabo xataa dowlad cusub in lagu dhiso, dowlad awood qaybso Ethiopia loo awood qaybinayo lagu dhiso, reer galbeedka ay kasoo qaybgalayaan, nin walba oo Ethiopia wax kale ama wax laga weydiiyo uu kasoo qaybgalayo. Dee nimankan way kala ordayaan Soomaalidu. Soomaalida cilada haysta waxaa waaye nin walba aniga Maaday waa ordi Abiy xafiiskiisu tegi, wuxuu leeyahay dadkan anaa mas-uulka ah, wax iga weydii. Cagjarna wuxuu dhihi nimankaasi waxay yihiin male anaa xukuma, wax ay yihiin male deegaanka anaa ka taliya.
Hadda laakiin waxa lagu qasbay inay soo heshiiyaan.
Iyadoo kusoo wadaaya.
Hay.
Cagjarna wuxuu dhihi tan anaa ka taliya, tan anaa ka taliya, cidaan aniga ahayn oo wax laga weydiiye male. Abi marka waa nin siyaasi ah, waa nin sirdoon soo maray. Wuxuu dhihi Cagjar markaad leedahay anaa tan ka taliya, beri hadday qoriga qaataan madaa damaanad qaadi oo duurka intay galaan maxaad ka talin? Ay duurka ay dhibaato noo keenaan oo ama adduunka indhaha caalamka wuxuuna yidhi soo heshiiya lacagihii adduunka dhaqaalahayna la fasixeen, idinkoo mid oo mucaarib xaafid soo qanici imaadeen oo la haddana xagga siyaasadda arrimaha dibadda way ku dhaantaa mucaaradada kale dalka Ethiopia. Markii TPLF laga yimaado way ku dhaantaa, oo safaaradihii ay waagii ay duurka ku jirtay aqoonsanaa ee xiriirihii hay'adihii ay wax u qori jirtay dee weli wax u qortaa. Dee Maraykanka laftiisa ee meeshan dabada ka qudaynayay ayay u tegayaan, waxay leeyihin anagoo ONLF haddii saana loo sameyn waayo duurkan gelaynaa. Maraykanka haddana ayuu soo wici warday nimankan maad qanacsi bilaya ONLF aad la heshiisi waa weli way qeyliyaan. Ninkii Cagjara horta marka hore wuxuu in wax walba soo af ku dhigto oo dhaho wareeday cagta hoosteeda gala, joogna ma dhigi kartaan. Cagjarkii dee waa lasoo caadin, nimanka la hadal baa laleeyahay, annagina way nagu qeylayaan, adigana waxaad le meesha anaa xukumeen. Adigu reer labadooda Addis Ababa isku arkeen, Addis Ababa ayay isku arkeen. Addis Ababadii waxaa la yidhi labadaba lala kulmay, Abina wuu la kulmay, qolyihii guddiga doorashooyinkana guddigii dib u heshiisiintana ee shirarkii qabanay way la kulmeen. Waxaa la yidhi idinku heshiisa oo guddi iska soo dhex doortay aad ku qanacsantiin oo aqoontoodii wax walba wato deegaanka Soomaalida matalaya la imaada ayaa la yidhi, la imaada ayaa la yidhi. Marka labadii nin waana col waana heshiis. Maanta ayuu shir madaxtooyada ka furmayaa. Labadooda isoo ag fadhiisan doona, labadooda ayaa is ag fadhiisanaya Maadey iyo horta markii hore shirar goosgoos ay soo geli doonaan wax ay kusoo heshiiyeen, kadibna adeecadda hor iman doonaan. Waxay dhihi doonaan waxaasaan ku heshiinay, saasaan u garanay war dadna. Sidoo kale kuwa waxay leeyihiin shirku cabaar buu socon doonaa oo guddi in la dhiso oo shirka si looga qayb qaadan lahaa lagu heshiiyo. Hadday heshiin waayaanna dee waa loo talin Soomaalida. Hadday heshiin waayaan oo wax lagu wada ogyahay Etoobiya ay oola tegi waayaan, labadooda dhagaha laga garaacay. Waxaa loo soo diri shaaliqa Axmaar ama Oroma ayaa loo soo diri oo wixii shirarkaasi kasoo baxay iyo shirweynaha qaran ku maamuli doona. Laakiin anu waxaan leeyahay waa niman isu tanaasula, wada hadla si dhab ah. Mustafa qudhiis waa inuu miiska wadalka ugu soo dhiso. Mustafa waxaa ku jirta kursigaaga lagaa xoogayaa, kursi lagaama xoogaye, mustaqbalka ciyaalkaaga ayaa laga hadlaya. 6 sanaad deegaankan haysatay, madaxweynayaashii kaa horreeyay Cabdi markii laga yimaado oo 2 sano bisa ku dheeraa, inta kaleba mid 6 sano iyo 2 sano 3 sano gaadhigay male. Haddana way wada nool yihiin, raggaa wada barwaaqaysan ee madaxweynayaashii deegaanka hore oo nin walba guryo dhalo uu degan yahay. 6 sano waxaad ku uruursan weyday Ma heli doonti 10 sano dambe, Mustafa. Dadka u turbaan leh, miiska wadahadalka kusoo laabo, hala wada fadhiisto si dhab ah loo aqoon-yahanka deegaanka loo yeedho iyo dadka deegaanka maarata go-aanka gaari kara. Hala dhaho annagu miisaankaan Etoobiya ku leenahay, sharci ahaan Etoobiya waxaas noo ogolyahay. Fiir hadda, markii ay qoomiyadda Oromadu ay qaadatay madaxweynaha dalka, dastuurka waa la bedelayaa, saad ogtahayba. Shirkan waxaa lagu go-aaminayaa doorashada Etoobiya sidaa u dhici doonto. Etoobiya ra-iisul wasaare ka guureysaa, madaxweynaha la aadayaa, madaxweyne ku-xigeenka baa iman doona, awood leh yaa iman doona oo shacabku dooran doonaan. Waxaa iman doona wasiir arrimo dibadeed oo awood oo 4.5 ku iman doona ayaa iman doona. Soomaali haddaan nahay, maxaa leedahay annaga? Soomaali haddaan nahay, awood saddexaad baa nahay dalka Etoobiya. Markii Ormo laga yimaado, tir ahaan Axmaar bisaa naga badan. Dhul la lambar one baana, khayraadkan lambar one baana. Etoobiya dhaqaalaha dekedaha qalalada isticmaasho Soomaalida bisaa leh. Dekeda Mooyaale iyo dekedan ayada Tog Wajaale iyo dekedan hadda laga dhisayo gobolka Wardheer, saddexdaa dekedood ee Etoobiya ay ganacsigeeda kusoo dega iyo middan Jabuuti oo iyadana galbeedka City ah oo tareenka maro.
Wajaale.
Etoobiya inta ay quudato Soomaali baa iskale. Khayraadka dahabka iyo shidaalka deegaanka Soomaalida qalaalane warshadaha Etoobiya lagu sifeeyo deegaanka Soomaalida laga soo saaraa. Ma fahantay? Deegaanka saas oon haddana xuquuq lahayn ka war, wax laga lagu leeyahay go-aanadii iyo masiirka dalka waxba lagaa weydiin maayo lagu leeyahay, waa ceeb caleykaan le. Marka siyaasiga Soomaaliga waa inay si dhaba u fadhiistaan, aqoon-yahanka waa in la meesha shirka laga qaybgeliyo, waa in la dhaho Etoobiya, waa in loo sheego ayagoo indhaha wada cadaasha, indhaha yarta Etoobiyaankeed oo indhaha saa wada cadaynaya, waa in lagu hor akriyo, la dhaho awoodda saas ayaa iskale Soomaali, waxa xagee ka yimaada Soomaali. Anoo saas haddaan wax awoodda noocaas haddaana helin, Etoobiya kama simisaana, dagaal baan ka xigaa, shidaal dambana laga soo saari maayo deegaankana oo bahalahan haamamkan laga soo gurayo gobolka Qurx laga soo daabulayo ee maalin kasta Addis Ababa loo sii wado ee laleeyahay maalin waxaa lagu leeyahay 45 oo bahalahan haamanka waaweyn ee la saaro booyadaha, 45 booyadood ayaa laga raraa baa lagu leeyahay shidaalka, oo shidaalka caydhinka warshad Addis Ababa lagu sifeeya.
Booyadaha, booyadaha.
Marka la sifeeye kadib Etoobiya sii isticmaasha. Haddaan waddadaaba jarra ka war, shidaal xagee ka bixi, dooni xagee mari ama booyad xagee mariba? Marka waa inaad Etoobiya loo sheegay in anagu lambar one nahay. Marka haddii Oromo madaxweyne qaadato, waa inaan madaxweyne ku-xigeen yeelano. Ma fahanta? Haddii Axmaar madaxweyne ku-xigeen la siiyo loo way tiro badan yihiin, waa inaan ama wasiirka arrimaha dibadda yeelano ama guddoomiye baarlamaanka yeelano oon awood yeel awood ma. Laakiin in kas askari laga soo diray bariga Hararge uuna maamulo wax shaqaynaysa ma ah. Waxaana waa wax Soomaali lagu marka siyaasiga Soomaaliga ayaa lambar one ka ah. Marka Cagjar iyo Maaday, joojiya filimka aad wadaan. Dadka waa inaad si dhaba u matashaan. Mucaaradka dhan waa in laiskugu yeedho, aqoonyahanka waa in loo yeedho, siyaasiyiinta deegaanka dhan waa in loo yeedho. Wakaas.
Waad mahadsan tahay. Inkastoo ay jiraan siyaasiyiin kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu xil yar oo ay ka helaan federaalka wax walbaba u dhaafsiisanaya, Itoobiyaankuna dee kolley way barteen Soomaalida qaabka loola dhaqmo oo Soomaalidu waa dad iska qabaa'il ah wey. Marka Soomaalidu inay qabyaalada iyo qabaa'ilka waxaas u nugul yihiin bay ogaatay. Marka sidaasaa maaragtay yaa Soomaalidu lagu maalaa oo xoolaheeda iyo deegaankooda iyo dalkooduba lagu qaatay, ileen qabyaalad bay ka dhamaan waayeen oo waxa Soomaali weyn hadda haysata wey. Qodobkan ugu dambeeya waxbaa kasoo jeejeela, waxaa kasoo jeejeela ciidamadii dhowaan lagu xareeyey dowlad deegaanka Soomaalida goobo kala duwan ee uu madaxweynuhu ka hadlay. Khudbaddii madaxweynaha lama soo daynin. Arrimo fara badan baana laamaha ammaanka markay aan xidhiidho kala duwan la samaynay ayaa kasoo baxaya.
Dul hoganaya.
Maxaa kasoo jeejeela marka arrimahaas?
Ciidamadii 20,000-ka ahaa, horta ciidamo 20,000 way ka badan yihiin. Ciidankan Garab Cas lagu xareeyey yaa tiro badan. Ciidan kale waxaa jira isna gobolka Daawo lagu xareeyey, saraakiil Ethoobiyaana dhalinyaro halkaa ku ururiyeen iyo kuwa Liyu Boolis halkaa jooga, ayagona ay tababar halkaas oga fureen. Ciidamadan waa ciidamo dalka Etoobiya o dhan laga qorayo, maha ciidamo deegaanka Soomaalida kaliya gaar u ah. Meesha horta shalay waxaa kasoo qayb galay ugu yaraan saddex jenaraal oo bariga Hargeysa ka socota iyo Mustafa Cagjar iyo labada taliye ee taliye ku-xigeenka Liyu Booliska iyo taliyaha kuliyadda tababarka ee deegaanka Soomaalida iyo wasiir ku-xigeenka ee madaxtooyada iyo Mustafa Cagjar yaa kasoo qayb galay. Odayaasha deegaanka laba oday besa laga soo qaatay. Xataa garaadka waa la diiday inuu yimaado. Garaad Kulmiya oo xafladaha qalinjabinta iyo maaragtay goob kasta la geen jiray muuna iman asna shalay.
Oo hadday wadaadku yes man buu ahay, maxaa isbedel?
Yes man buu ahaa. Ma garan maayo, ma hortan buu yuu diidaan mala xoogsay oo aduu ka cuurdureystaan mala siduu qaabka wax ku socdo.
Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo qoray 30,000 oo ciidana ayaa lagu soo qoray. Taytalka iyo boorka waxaa lagu qoray ciidanka maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida, oo dadku dee ilaa kaamera meesha qabanaysa mogta, dadku way akrinayaan meesha. Ayagan ciidankana dee way akrinayaan qudhigoodu. Ciidankan ma oga meel loo wado, waa inala tababari baa la yidhi. Qudhigooda boorka markay akrinayaan waxaa la leeyahay ciidanka maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tiin baa la leeyahay, oo waxay leeyihiin ciidanka ina lagu tababaraya maleeshiyada. Laakiin maleeshiya labada kulliyadda horta lagu xareeyay waa kuliyaddii militariga Etoobiya iyo Liyu Booliska ay kasoo bixi jireen. Ayaga waxaa loo sheegay inay booska Liyu Booliska joogaan, laguna tababaraya halkaas, tababarra ay ku qaadayaan. Taytanka halkaa ka akhristaa la yidhi, laakiin wixii o dhan way iska bedelantay. SRTV keliya loo yeedhay horta adeecad SRTV na waxaa leeyahay warka laguma soo dari karo. Khudbadihii meesha ka dhacay hawada ku cun baa lagu yidhi. Mustafa meesha si toos uga hadlay, wuxuu yidhi waxaa tihiin ciidanka qaranka difaaca Etoobiya ayaa tihiin buu yidhi, ciidanka qaranka dalka Etoobiya ayaa tihiin buu yidhi, ka nax ama ku farax, maantana gacan dowladeed bay ku jirtaa. Waxaa ka bixi kara siligaana, siligaana cidda ka baxda shan xabadood baa ku dhici, irid baa laga soo galaa. Maalinka dambana adoo tababarano qabaal saaran unbaad ka bixi, uniformkaaga lagu xidhay sida maanta inti lagugu xiiray dharkii tababarka lagugu xiray, barin dariis lagu xidho unbaa lagu qaadi. Habeen madow baa lagu qaadi, maalin laguma qaadayaba. Habeen madow unbaad Goojam iyo Goondhar adoo ka qadaynaya ama ku qoreecanaya unbaad saarki meel adoo kasoo laabata jirin unbaad tegi doontaa. Ninka Mustafa wuxuu ku yidhi askartaasi waxaa tihiin ciidanka qaranka dalka Etoobiya, laakiin taytalka waxaa lagu qoray ciidanka maleeshiyada difaaca xuduudaha ayaa lagu qoray. Sargaal sare oo asna Itoobiyana meeshaas ka hadlay, asna wuxuu yidhi sargaalkaasi wuxuu yidhi waxaad noqon doontaan badbaadiyaasha Etoobiya haddaad si dhab ah oga nib keentaan buu yidhi tababarkiina. Soomaali aqoonta aan u leeyahay buu yidhi. Horta wuxuu yidhi Soomaaliya waa inaad muujisaan dalka inaad leedihin. Weli wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida Soomaali weyn baa inagu jirtay buu yidhi, iyo Etoobiya nacayb iyo inaad mustaqbalka Etoobiya ka go-aysaan. Horta waa inaad aaminsantaan misaa deegaankiina aad u difaacanaysaan buu yidhi. Ee markii qowmiyadaha Etoobiya saa indhaha inagu soo dhaanba inigoo dhagaala aad galaysaan, waa inaad Etoobiya madax banaanadeeda iyo ilaalinteeda iyo ammaankeeda aad galaysaan buu yidhi, inigoo indhala ood kuwa dowladnimada duminaya inigoo indhala waa inaad godadka ugu daataan. Sidii idinkoo wuxuu yidhi difaacaya galbeedka City iyo xuduudaha argixisada kasoo gashay si aad dabka iskugu guri jirteen waa inaad gashaan buu yidhi. Ma aaminteen buu yidhi. Waxyaalaha wuxuu yidhi ma u dhaarateen inaad Etoobiya difaacaysaan? Waanu dhaaranay bay u dhahayaan dee, ila waxba kalama dhihi karaan. Meeshaas sargaalkaana loogu sacbeeyey, ayagana kuwa odayaal isku sheega ayaa meesha ka hadlay, ayagana oo lagu soo dhaweeyey.
Haye.
Ayagona meesha waxay kaga sheekeen taariikh hore oo Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida. Waxay dhaheen maanta waxaa la joogaa maalinkii aan kushit horta kushitag baa nahay dheheen. Haddaan dowlad nahay dalka Etoobiya kushitag baa ka talisa, inaan kushitagnimadii aan ka faa'iidaysan weyno ceeb bay nagu tahay bay dheheen, oo dalka intii hadda ay kushitag gacanta ku hayeen aan ka faa'iidaysan weyno. Marka waxay dhaheen ayagana dhalinyaradan waxay ugu maxaadareeyeen inay dalkooda joogaan, dadkooda difaacayaan, mustaqbalka dalkan ayaga maamuli doonaan. Soomaali haddaan nahay kushitiga inaan bedeli doono oo kusoo wadaa dhegeyso.
Horta wax yar baan kaa dhex galaya.
Haye.
Wax yar baan kaa dhex galaya.
Haye.
Waxaan kaa dhex galahayaa odayaashan iyo nimanka siyaasiyiinta ah. Waxaana horta odayaal ku sheeg baa la dhahaa. Waxaan oday maaha, dadka matala maaha.
Haye.
Waa wada iska wada waa wada dhadhaman raac wey.
Haye.
Waa hee.
Dhadhama raac.
Dhadhaman raac.
Haye.
Etoobiya inay ciidan maanta dhahdo waa laydin tababaray oo keensada oo ciidan baa laydin tababaray inay dhahaan, horta waxa weeyaan kulaylka ka keenay.
Kuleylka ka keen.
Kulaylka ka keenay.
Wax la geeya laleeyahay furinta.
Ayadii baa isku jabtay.
Haye.
Amxaara waatana waxa weeye dadka ka faallooda Etoobiya waxaa la leeyahay Etoobiya sii jiraysaa ma jirto.
Waan garta.
Etoobiya sii jiraysaa Ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Amxaara waatana way lisanaysaa.
Haye.
Deegaankii 80% bay gacanta ku dhigtay.
Haye.
Oromiya markay xukunka qabsatay xilalkii ugu fiicnaa Soomaali way ka ilaalisay, waxba mayna siininba.
Wax kushitay oo shaqeynaya mala dheh.
Wax kushitiga afka ka sheegaysay ma jirina. Markaasaa intii lasu yimid oo madaxweynaha deegaanka Oromiya Addis Shimlis iyo saraakiil lasu yimaaday yaa dhulka ugu faraha badan annagaa iskale. Waa tii iskuulka af Oromiya ku baxay laga furay magaalada Jigjiga.
Haye.
Gobolka Faafan ilaa Hargeysa ilaa dhulkan annagaa bale bay dheheen Oromiya.
Waan garta.
Oromo marka horta farabadnida waxaa u dheer maangaabnima u dheer.
Haye.
Maangaabnimo Iyo Oromada u dheer.
ayaa u dheer. Haye.
Waxay dalka Etoobiya ay hadda u maamuli la'dahayna waxaa la yidhi shimbir maalin bay dab qaado, maalinkiina buulkeeda ku dhejisay.
Oromiya maanta weligeed iyo allaheed yay iyadoo la gumaysto oo 50 malyan ah yay maanta xukun qabatay. Maalintiina wata Etoobiya way ku kala tagtay.
Waan gartay.
Hadda doorashada soo socota Tigree baa loo yaa yaa lagu shubiyo, la hubaynayaa.
loogu shubi, Axmaarana ay dooran.
Amxaariyo cid walba way dooran. Tigreena waa midgihii Etoobiya soo maray dadkii ugu xumaan wey.
Waan gartay.
Xayla Salaasi iyo la arag, maxaan ku dhahaa, Mingista Xayla Maryan iyo cid walba la aragiyo. Niman ka xumaa adduunka lama arkin.
Weligood lama arkin.
Oo Soomaali ka neceb.
Tigraygu.
Oo ka akhasunaadsan Tigreegu. Gungun dhashay bay ahaayeen. Gungun dhashay Iyay Tigreegu ahaayeen.
ayaa ahaayeen. Waan gartay.
Laakiin qoladan Oromadu iyagu maangaabkaa ku badan, wax magaradkaa ku badan, fulinimadaa ku badan, damaca aan meel la jirin baa ku badan.
Waan gartay.
Tusaale waxaad ku garanaysaa markay qabsatay afaan dhuftee badda cas.
Badda cas.
Bahashii maxaan ku dhahaa, ruux muxuu ahaa, afaan dhuftee wixii kale ay dhihi jireen Saylac Waxaani maxay ahaayeen waxaan?
Saylac lagu haye.
Waxaan marka Oromadu sideedaba, Oromadu sideedaba dad waxaa jira sideedaba in la xukumo ay bannaan tahay.
Waajib tahayba.
Waajib tahayba.
Oromada ka mid ah.
Oromada ka mid ah. Oromada ayaa ka mid ah sideedaba In la xukumo.
ayaa in la xukumo.
Xukun Oromo macno ma leh.
Waan gartay.
Soomaalidii ugu dhawaa ee weligeed ay allaheed caawinaysa teeriyo, Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre, yayba qaniyadii ugu horreysay ku bilaabeen. Waa ka hadda Abiye laga kari laayahay, Soomaaliya laga kari laayahay.
Itoobiyaanku in la caawiyo yaa dembi ah mugta.
Soo waxaad gartay?
Tigray saa baa loo soo caawiyo.
Maya, qoladan Kushitiga baa la ahaayoo waa la soo dhaweyn jiray oo hubkaa la siin jiray oo fartan hadda ay ku isticmaalaan, wax ku qoraan. Generaal Maxamed Siyaad Barre ayaa baray, Allah u naxariistee.
Oo u qoray.
Oo u qoray.
Luuqadda mayn lahayn.
Xaggee luqad ka lahaayeen? Surdoonkay ahaayeen oo lacagaha la siin jiro, qaxooti baa looga oday meesha, baasaboorkay qaadan jiray. Wixii nooca aha abaalkii fiiri. Hadda dowladdan Eritrea waxay taagan tahay Soomaaliya hogaamada ugu sarreeya Soomaaliya iyo wasiiradii waxaan ku sheego waa jawaasiis.
Eritrea taagan.
Eritrea taagan, laakiin nooca ay tahay maadaama ay jawaasiis Etoobiya ay tif ka yihiin, uguma wax qabanayna ee waxaa weeye Soomaali baan garab taaganahay bay leeyihiin.
Oo waan caawis abaalkii baan
Abaalkii baanu yaan ma garanaysaa Yaan iloobi la'aanahay.
Iloobi la'aanahay.
Marka Oromo abaal ma taqaano.
Waan gartay.
Oromo waxa weeyaan afkii ay shalay kugu dhunkatay markaad caawinaysa iyo maanta kugu qaniini.
Ay kugu qaniini. Ruux waa midgeen.
Ma garatay?
Tigrayna ka daran. Haye.
May Oromada wax ma garad, midga ma aha. Midga meh waa wax, midguhu waa qoladan kale.
Tigrayga midga ah.
Tigrayga midga ah.
Haye.
Laakiin qoladan kale ee maxaan ku dhaha Oromadu ayagu wax ma garadkaa ku badan.
Haye.
Sidii digirinka u dhalaan macnana ma leh.
Haye.
Wax macno ay ku fadhiyaan Oromo Xukunkeeda iyo qorsheedu macno ma leh.
male. Haye. Waan gartay.
Oromo tayo ma leh.
Haye.
Awal hore maxaan ku dhaha wax walbaba Ilaahay waxbuu ku laray.
Haye.
Wax walbaba Ilaahay waxbuu ku laray.
Ilaahay waxbuu ku laray. Haye. Tira aan tayo lahayn.
Ha tiro maarata aan tayo lahayn baa iyaga lagu laray.
Haye.
Tigreegaasi way yar yihiin laakiin way tayo badan yihiin, waana midgo qurun ah wey.
Haye.
Tigreegu iyaguna waa iska qurun wey.
Haye. Waan gartay.
Way yar yihiin laakiin midnima Ilaahay ku laray.
Midnimo Ilaahay siiyey.
Midnimo Ilaahay siiyey.
Haye.
Soomaalidu firfircooni iyo geesinimo Ilaahay siiyey.
Haye.
Laakiin qabyaalad baa lagu laray.
Qabyaal baa dusha loo saaray.
Qabyaalad baa dusha loo saaray. Ninka sheekha hadduu maanta uu wacdi fiican soo jeediyo, markii la dhegeystayaa Yaa la dhihi maalinka dambe, war ninku yuu ahaa wacdigaa fiican noo soo jeediyo?
Qalbiga walaaladii buu ka jecel yahay. Haye.
Waa ree hebel baa waa ree qansax.
Haye.
Waa ee dhale ee dan kaluu leeyahay baa la dhihi.
Haye.
Soomaalidana geesinimadeeda iyo tayadeeda iyo wixigeeda qabyaalad buu Ilaahay ku laabay iyo qurun iyo waxaa kale ay ka dhammaan la'yihiin.
Haye.
Anyway, barnaamijka waa iska soo gabagabaynaynaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaanu ku qaada dhigi doonaa Etoobiya oo 1 bilyan, hadda malyan ma aha, 1 bilyan oo dollarka Maraykanka Heshay, una heshay dekedihii Soomaaliya inay ku lagu maalgelinaya.
heshay. Dekadii lagu maalgelinayna waa Saylac. Waa Saylac lagu haye.
Barnaamijka dambe aad ku maqli doontaan.
Haye.
Soomaaliya labada maamul goboleed ee yidhi maxaan ku dhahaa Etoobiyaan raacaynaa.
Etoobiya raacaynaa. Ayagana waan sheegaynaa.
Ayagana waan sheegaynaa.
Ha.
Marka barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadeenana la wadaaga, intayna dib ugu kulmi doono mid ka mid Waxaan kaga tegaynaa
Mid ka mid lamid ah maxaan leenahay? Sidaa iyo nabadiino.